Waxaan leenahay wasiir, horyaalkaad sheegaysa leeda beri toolaan bilaabaya, ma waxaad rabtaa qarax siyaasiga gobolkan ka socdoon ognahe, ma qarax ciyaartoy baad rabtaa inaad gobolkan ka gelisaan?
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka Wadaniga ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdijaamac, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xadirkan ka taagan guud ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale shirar muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Boorama. Wuxuuna gudoomiyuhu si gaara isku dultaagay muran muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey dhalinyarada kala duwan ee kubadda ciyaartay magaalada Boorama iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha. Wuxuuna sheegay:
Garoonka Xaaji Daahir Cilmi ee ay wasaaraddu maamusho, ciyaartooyda gobolka Awdal waxay ku qabaan runtii dhib weyn bay ku qabaan. Waynu ognahay xirfadda iyo aqoonta iyo sida ay kubadda u yaqaanaan ciyaartooygan gobolka iyo reer Boorama, laakiin waxaa meesha ka maqan taageeradii ay ka heli lahayn wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha. Waxaa u dambeysay dhallinyartu maalin dhowatay tababarayaasha kooxaha heerka koobaad waxay ka hadleen inaanay diyaar u ahayn in horyaalka gobolka lagu qabto garoonkan sabab jirta awgeed. Waxaa imiday oo gobolkan joogay beryahan dambe wafdi ka socday xukuumadda Kulmiye. Wafdigaas oo ka soo jeeday gobolka Awdal waxa ay kala hadleen dhallinyarada in ay qasab ku ciyaaraan, ku qasban yihiin inay ciyaaraan, haddii ay ciyaari waayaanna in gunnada ay wasaaradaha ka qaataan laga jarayo. Waxaa u dambeysay xalay oo kulan wasiirka wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha uu ku yimid magaalada Boorama oo uu kula galay Hotel Race ciyaartooyada gobolka, una sheegay inay u diyaargaroobaan horyaalkii gobolkan in la qabto. Maantana uu wasiirku garoonka dhexdiisa ka sheegay. Sida aad sawirada ka arki doontaan iyo fideoyadaba, waxaan garoonka ku soo arkay anigu oo indhahaygu soo qabteen garoonkii oo gebigiisuba ciid taallo, oo waxa weeyaan roogii garoonka uu jajabay oo la kabkabay oo lagu sameeyey roogga xataa guryaha lagu tolay. Waxaan kaloo soo arkay shabagii goolka oo googo'ay oo dib iminka loo kabkabayo. Waxaan soo arkay dhagaxa garoonka dhexdiisa taalla oo aad fiidooga caddayntooda ka arki kartaan. Waxaan leenahay wasiir, horyaalkaad sheegaysa leeda beri toolaan bilaabaya, ma waxaad rabtaa qarax siyaasiga gobolkan ka socdoon ognahe, ma qarax ciyaartoy baad rabtaa inaad gobolkan ka gelisaan? Marna idiin suurtagal mayso inaad gobolkan ka dhigtaan sidii Sool. Waxaan ku leeyahay wasiir, gobolkaagii Sool baa kaaga baahan inaad koobkanaad Boorama sheegaysa inaad ku qabato kaaga baahan. Boorama nabad weeyaan, marna dhallinyarteedu diyaar uma aha inay fadqadlo waxa weeyaan ay xukuumaddu waddo la geliyo. Waxaan ku leenahay wasiir, waad cusubtahay, ka waantow. Midda labaad, waxaan jecelahay aad iyo aad runtii dee wafdigii gobolka joogay, waxaan ognahay halka ay hawshii loo soo diray iyo taladii gobolka halka ay geeyeen. Waxaynu ognahay inay bilaabeen inay qaybiyaan dhallinyarta gobolka. Waxaan weydiinayaa, goormaadii gobolkani dantiisu qaybsantay? Hal gobolkani dan keliyaatu leeyahay oo ah inuu Somaliland xaqiisa ka helo. Wasiirada gobolka waxaa looga fadhiyey iyo mas'uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda lacagta ay ku bixinayaan qaybinta dhallinyarta iyo waxgaradka gobolkan inay garoonkaa maanta la kabkabayo wax kaga qabtaan. Waxaa laga fadhiyey inay tabashada dadka Awdal dhegaystaan, si wanaagsan uga warbixiyaan. Loogama fadhiyin inay mar walba intay dadka soo abaabulaan yidhaahaan saxaafadda ka hadloo nabadgelyo darro gobolka aan ka jirin ka hadla. Waxaan leenahay gobolkani marna Muuse iyo dad iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisaba uga suurtagal mayso muddo kordhin uu ka damacsan yahay. Waxaan ku adkaynayaa ciyaartooyda gobolka inay u midoobaan dantooda sida ay marka horeba u midaysnaayeen, oo ay dantooda ka tashadaan. Iyagaa maanta awood leh. Nin intuu dacweeye wasaarad tago yidhaaha gunadaa linaga goynaya, waxba kama qaadi karo. Professionkiina waad qabtaan, ciyaartooygiina waad tihiin, cid professionkiina ka qaadi kartaa ma jirto. U midooba dantiina, gobolkanna idinkaa u dhashay, cid kale ka aqbalina inay waxa weeyaan howlo kale idiin soo waarido.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.